Maantana Jubbaland way isu timid, waa la wada hadlay. Jubbalanti guud iyo Jubbalanti ka farcantay ee Jubbalanti xortayd waa israaceen maanta. Gacmaha la is haystaa, waa la isku wada dhegan yahay. Waxaa weeye dadka hadduu isqabto adduunka tanaasulaad kama soo haro. Waxaa weeye muddo dheer iyo halkan laga buuqahayey oo lagu dirirahayay. Waxa lagu dirirahayana waxay ahayd siyaasadaha dhulka ka jiro iyo waxyaabaha tabashooyinka oo dhan ee sida loo xallin lahaa. Ayadana diyaar baa loo yahay in la xalliyo oo la hagaajiyo, waxaasoo dhan la saxo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka dadka inuu dagaal la leeyahay, col la leeyahaa la rabaa, laakiin dadku inuu dagaal bas u taagnaado maaha, waa inuu nabadna leeyahay wey. Waxaa weeye marka nabaddaas iyada ana waxaa weeye waa inaan qaadanno. Annagu dad sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo leh ayaanu nahay, dad islaamna waa nahay. Haddii la isqabto waa in la isu tanaasulo. Haddii walaa waxa la isugu tanaasulahayo iyo waxa ku wada hadlayo waa waxa dadka ka dhexeeya, waana waxay dadka leeyihiin wey. Waxaa weeye marka Ilaahay baa mahadle. Maanta xildhibaanadii 16-ka ahaa waa kuwan hortannada ay fadhiyaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa waa kuwan. Waxaa weeye rag kale oo maamulka cusbaana waa kuwan oo uu hogaaminayo ninkii lahaa Macalimo. Maamulka degmadana waxaa weeye uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada. Ragga kale oo maamulkaana gobolkii bay jiraan, guddoomiyihii ninkii odaga ahaa waxaa wakiilka ninkii baalka. Waxaan rabnaa marka halkan inaan si cad kugu sheegno labo xilba inaan meeshaan maanta madaxweynaha aan ku wareejinno, Jubbalanti xortahaydna inaan ku wareejinno, maamulka gobolka wakiil uu ka yahay Macallimuna inaan ku wareejinno maamulka gobolka aan haynay. Dad badan baa laga yaabaa arrintan inay si kale u arkaan. Waxaan rabaa inaan baaqka kaga tago shacabka reer Gedo. Waxaan rabaa halkan inaan idinkala hadlo. Wax nabad lagu waayey cod laguma helaayo. Nabadgelyo aan wax ku raadinno. Madaxweyne Axmed Madoobe intaan wixii ka badan haddaan sheelaraha ku haynana Jubbaland col buu ola gelaya, xaqiiq wey. Waa nin mas-uul ah dee, waa nin intaas soo shaqaynayay, tabta lagu gadoomaye, tabta lagu qarribayo Jubbaland. Waxaa weye marka Jubbaland nidaamsan, habaysan, ku dhex shaqaysan, maaragtay mas-uuliyadda maaragtay ii sheegan ku shaqeey waa kuwan. Gabdhaha annagina waa fadhiyaan. Tanaasul hadduusan imaan, tanaasulinna guulna lama gaaro, sharafna lama gaaro. Waxaan rabaa halkan marka shacabka nabadgelyada iyo sharafka wanaagga iyo siyaasiyiintiina iyo maamulkiina qaateen taageera. Kuma qadaysaan, inaad guulaysataan maahana kuma qadaysaan. Maanta hadalkaa taariikh way ha layga qoro. Baa lagu gaaray baraaro iyo barwaaqo iyo meel kasta oo si nabadgelya. Gacmaha aan isku dheganaanno. Reer Gadow, wiilasha wax qorqoro iyo wiilasha wax hagaajiyana iyaga deegaanka ku shaqeeya istaaga. Maanta Jubbaland